Ma aha inay Israa'iil ina ictiraaftaye, waa inay Somaliland dowlad noqotay. Horeba dowlad baanu ahay, laakiin tacaamulka adduunyada naga xidhnaa. Marka ma waxaan ku sugnaa inuu Xasan Sheekh markabka Berbere soo gelaya cashuuro uu diyaarada nagu garaaco 88-kii sidiina loo galay in maanta dibna loogu soo celiyo, oo 200,000 ee qof ee dhintay iyo dadkii xanuunnada ugu madhay Dulcad iyo Daroor iyo Rabaso ay maantana u madhaan. Qaar baa bannaanka kaga baaqaaya jihaad, jihaad, jihaad leh. Somaliland jihaada lala galo, Israa'iil baa aqoonsatay. Dowladaha gaaladeed idinku dowladda ku tihiin, 35-ka dowladood ee Soomaaliya aqoonsaday, Somaliland baa aqoonsadeen. Israa'iil baana kow ahayd dowladdaan idiin keennay, maantana aad dowladda ku tihiin. Hadday jariimo tahay, dee idinku iskaga taga. Ictiraafka Somaliland ictiraaftayna kama dhigna inagu inaan u sugnay dhulkay muslimiinta ka haystaan. Horeba way haysteen, ma maanta qabsadeen?
Waayahay daawadayaal, waxa aad daawanayseen nin magaca wadaad ahaan ku hadlaya oo khudbad akhrinaya oo masjid dhex fadhiya ayaa halkaa ka maqlayseen oo hadlayay. Waayahay, ninkani waa nin Soomaali ah. Ninkani waa qof magaca muslim wata. Ninkani waa nin masjid ku dhex jira. Ninkani waa nin muuqaal ahaan hadda sida inin muuqata khudbad jamco akhrinaya maanta oo jimco ah. Waxa uu ka hadlahayay Somaliland shaqooyinka ay qabatay, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shaqooyinka uu qabtay iyo saxiixyada iyo heshiisyada uu la gaadhay nimanka kufad yarta ah, nimanka odayaasha ah. Marka waxa uu u soo qaatay Soomaaliya dhowr iyo 30 dowladood ayaa ina ictiraafsan oo idinka aad wada shaqaysaan. Kuwaasi way wanaagsan yihiin oo barfuun baa marsan. Ka annaku aan la soo heshiinana waa si war ka dhigan yahay. Ka annaku aan la soo heshiinana waa mid xaar iyo olyo iyo garaaso ay ka soo uriso oo hadduu ku maro ku dhusuqayn ama ku wasakhaynaya, waa sida warku dhigan yahay. Haddaba ninkan hadda ileen waxaa jirta wax la yaab leh. Hadda markaad kutubtii aad cilmiga aad culummada aad ag fadhido ama axaadiidta iyo tafaasiirta laga akhrinayo, waxaad arkaysaa dad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meesha fadhiya oo waxyigii xagga Ilaahay uu ka imaanay oo Jibriil u wado yaa laleeyahay, hebelow adiga istaag, munaafiq baa tahay, istaag, istaag laleeyahay. Innagu markaan saa diiradda u saarno waxaan dhahaynaa dadkaa nasiib darnaayana, dadkaasi way nasiib daraayeen ayaanu dhahaynaa. Maxaan sidaa u leenahay? Annaku nebi meenan arkin, ilaahayna meenan arkin, janno iyo naartoona, laakiin waa nalooga sheekeeyey. Macluumaadkan xaqaa'iqdan kitaabka Qur-aanka ku qoran waa naloo sheegay, Ilahay baa warka ka imaaday, duubduub u qaatana yidhi. Waayahay baana cala ra'si wal cayn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam indhaha meenan saarin, bal ee waxaana walaaladiis soo bixi doonaa saacadaha dambe soo bixi doona ayaan ka mid nahay, oo horaan buu sii sheegayba. Innagu waan jecellahay nebigana, waan jecellahay ilaahayna, waan jecellahay jala jalaaluhu. Waxaana rajaynaya Ilaahay raxmadiisa inuu janna noo geeyo, nebigana uuna hogaamiyo. Waxaan ereyga usoo qaadanayaa ninkan calaamad islaamka lagu yaqaano oo gadh ah ayaa ku taala. Waxaa ku taala calaamad kaleo dadka muslimiinta lagu yaqaano, cimaamad iyo khamiisa, marka laga reebo dhaqan iyo carbeed marka laga reebo, laakiin calaamadaha dadka muslimka lagu yaqaano waa garhka iyo cimaamada iyo khamiiska. Kama hadlayo nimankan carbeeda ku heesa, kama hadlayno. Sida darteed Ninkani wuxuu leeyahay hadallo aan dhadhamaynin ayuu ka hadlayaa. Nimankan uu leeyahay ictiraaf baanu ka soo helnay, Suuratulbaqara lagaga sheekeeyey oo xogtoodao dhan ay ku taallaa. Diinta ma gelin ninkani. Waa kuwa lima taquuluuna maa laa tafcaluuna la yidhi. Ma gelin diinta Ilaahay, ma gelin. Maxaa xaaraam ah inuu masjid u istaagaba oo la dhegaysto lana la duubo, laakiin waxaa duubaya kuwa asagoo kale ah. Markuu nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka xukaamta waa saddex, alshan qudaada maxkamadaha iyo adu maamulada jooga saddex. Mid aqoon leh oo aqoontiisii intuu baal maro wax alla wixii aan wanaagsan buu samaynaya oo lid ku ah. Mid jaahil ah oo aqoonna male waana jaahil. Labadaa nin xagga kuleylkay aadaya. Mid aqoon buu leeyahay, aqoonta uu leeyahay hadduu dadaalo iyo hadduuse Ilaahay waafajiba laba jeeraba ajir ayuu leeyahay, xagga qabow buu aadaya. Labadan kale mid walba jaahil oo aqoon male, asagoon aqoon lahayn buu isku dayey inuu sameeyo, wuuna galay, wuuna khaldamay, xaggaasuu dhanka kulul ka aaday. Kan asagoo yaqaana informationka xagga Ilaahay ka yimid iyo xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka yimid buu baal maray. Haddaba ninkan horta waa sidaas oo kale. Anaa xukunka saarayaba inacaba igu nicina jaalayaal. Haddaba ninkani waxaan dhihi karnaa waa dadkii Cumar bin Khataab uu dhihi jiray radia Allahu canhu wa radaahu wa jamiic asaxaaba, ee uu dhihi jiray dacnii aqtul yaa rasuulallah, iga qallee aan dile kan. Marka calashaan ninkani nimankii sidaa ahaa wuxuu leeyahay Baytulmaqdis miyaan siinay? Waad siisay, waad u ogolaatay oo safaarad baad ka furatay, oo waxay ka dhigan tahay maxaa la gabadha yar ee aanan qaan gaadhin ee yiristeen shukaansi aana gaarin, aabbaheed baa u imaan, wuxuu dhahay aabba ninka ma kugu daraa? Hadday aamusto waxay ka dhigan tahay inay ninkaa raalli ka tahay, haddii ka oydana inay raalli ay ka hayn. Laakiin naagta isha garoobta ay hore nin usu martay idankeeda waxa weydi, marka raalli buu ka yahay. War falka ma samayseen hadday dadka ka aamusaan oo qaarkood dhihi waay maana samaynin, waxay ka dhigan tahay kulligood inay sameeyeen. Marka ninkani howlahaas ayuu ku kacay oo ah musiibo qaran ayuu ku sameeyey oo xagga sharciga islaamka ah ayuu ku kacay. Marka waxaanu leenahay jaalle, khalad baad samaysay, waana la xasuuqay, Xasan Sheekh baana xasuuqi doona. Bal Ilaahay baan kugu dhahay, bal ninkan weyn caqliyadda ula soo shirtiga arka, caqliyadda daciifka ah ee Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barraa na xasuuqay. Ma muxuu doonayaa Xasan Sheekh inuu na xasuuqo marka Berbera jooga inaan maaragtay u canshuurin miyuu doonaya? Aslan kuwa kalaa maqan, kuwaasaa la rabaa in la soo celiyo, kuwa kalee maqan ayaa la doonaya in la soo celiyo. Waa macdo lahay adigoo kamida Jamhuuriyadda kamida hadalxumo weeyaan, waxa loo dulqaadan karana maaha.